Unbelievable, unbelievable! Wax aan la aqbali karin oo la aamini karin ayaa runtii caawa ku dhacay kooxda Barcelona oo guuldaro aad iyo aad u qaraar badneed kala kulmeen kooxdii Atletico Madrid ahayd ee Daacishta ahayd. Atletico caawa Daacishta saxdii ahaayeen. Banooni ay ciyaareen haba yaraatee ma jirin. Banooni isku dayeen ma leheen, baasay sameeyeen ma jirin, wax weerar ay soo qaadeen ma jirin. Haddana sidaasay tahay, saddexdii dhibic ee muhiimka ahayd ee hogaanka horyaalka lagula wareegay ayay gurigan ka qaateen. Markoodii ugu horreysa weliba ee ku badinayaan waa guriga Barcelona kulan horyaalka La Liga ah tan iyo sanadkii 2006-dii. Qaabkay u badiyeenne qaab xanuun badan eed runtii. Haddii aad tahay taageero kooxda Barcelona ah, anigaa dareemaya xitaa xanuunka, waa ka xumaan ku leeyahay. Taageerayaasha Barcelona caawa khaasatan kooxdooda nasiib xumaa qabsatay. Barcelona caawa wax kasta way isku dayeen, everything ee football ka samayn kareen ay caawa sameeyeen. Caawa kale waa marka lagu dhahayo kubadda cagta mucjiso waayo. Footballka mararka qaar waa kaa hiilina marka lagu dhahayo caawa kale waayo. Kubaddan mala saadaalin karo, nacla abuug waa mararka qaar wax xeerta iska samaynaysaa, adoo fiicnaa lagaa badinaa, adoo xunaa badinaysaa. Caawa kale waa marka kooxdii fiicneed waa laga badiyey, kooxdii xumaydaa badisay. Barcelona caawa 70% camal kubadda ayaga haayay. Weliba iska haya keliya ma ahan ee jaanisyo isdaba joogay sameynayeen xitaa. 70% kubadda ayaga haayay, 19 shoot ay tuureen. Expected goals hadaa fiirisid, Barcelona laba gool iyo ka badan u qalantay inay dhalis ciyaartan, haddana hal gool ay dhaliyeen. Dhinacan Atletico hadaa fiirisidna, shan shoot oo keliya tuureen, expected goalskooda wuxuu ahaa 0.3, xitaa half goal oo keraa. Expected goalska, fursadihii ay abuureen Atletico Madrid ee gool ay ku dhalin kareen caawa wuxuu ka yaraa half goal, haddana ayagaa badiyey. Footballka marka mararka qaar waa iska mucjisa, micnaa wax ma laga qaban karo tan oo kale. Marka Barcelona taageerayaashooda nasiib xumaa leeyahay, caawa iska dulqaata. Dhinaca Atleticana runtii caawa saasay gacmaha isku saaranayaan, gaalgaal u seexanayaan. Odayga Simeone ah weliba caawa wuxuu ku badiyey alaabihii u jeclaa uu ku badiyey. Banoonigan oo kale banoonigiis waa banooniga xaaraanta ah ee argagixisada ah in lagu badiyo, ee la safanayo 5-3-2 iyo 5-2-3 la ciyaarayo, mararka qaar lix dambe la gelayo. Waxaa waaye banoonigiisi waa caawa oo kale. Guushan xitaa waxay uga macday asaga guul uu ku badin lahaa, lix uu ku badin lahaa, tana uga caawa. Hogaankii la wareegeen hadda jawigooda barambar waa Atletico Madrid. Barcelona laakiinse caawa marka la soo taga xitaa in nasiib xumo ku dhacday caawa, laakiin overall formkooda kulamadii u dambeeyey horyaalka ay ciyaareen eber eber waa Barcelona. Saddexdii kulan hadda u dambeysay La Liga ay ciyaareen, saddexda kulan waa la garaacay. Todobadii kulan u dambeysay ka ciyaareen horyaalka La Liga, hal kulan bisay badiyeen. Last seven games ee La Liga ka ciyaartay Barcelona hal guulay wataan. Waa formka ay ku jirto Man City camal waaye. Inay nimankan hogaanka hayaan La Liga ceeb ay ku ahayd, mar hore inay soo dhacaanay ahayd, waa soo daaheen Barcelona. Caawa nasiib xumaa dhacday, laakiin kulamadii ugu dambeeyay oo dhanba todoba kulan inaa hal kulan badisid hogaan ma ku hayn kartid, taas ceeb waayeba. Barcelona sidii ay ku bilaabatay ma ahan, hoosay u soo dhacday, energyga ma ciyaartooyda ku yaraaday, tamartii ma yaraatay, dhaawacyadan Lamine Yamal iyo waxaas ma saameyn yeelanayo ma aqaano. Laakiinse Barcelona Barcelonadii ma aha, hoosay u soo dhacday. Hadda hogaanka waa lagala wareegay. Haddii Real ay bir badiso, kaalin saddexaad imaanayaan Barca. Haddii weliba Atletico Madrid kulan baaq u ah iyo Real ay sii badiyaanna, hore looga sii dheeraanaa Barcelona. Marka xaalad adag hadda u bilaabanayso, hadda xaalad adag oo bilaabanayso ciyaartooyda marka waxa ay ka samaysan yihiin, mentalitygooda iyo maskaxdooda sida ay tahay iyo dhiirnaantooda iyo adkeysigooda hadda la kala baranaa. Markay xaaladda adkaato waa marka la barto kooxda waxa ay tahay, ciyaartooyda waxay ay yihiin iyo macalinka wuxuu yahay. Markay xaaladda adkaato sidaan oo kale, sida usoo falceliyaan usoo laabtaan ayaa loo fiirin doonaa haddii Ilaah u yidhaaho. Laakiin caawa waxbaa ku dhacay, nasiib xumo, banoonigoo ka hiiliye, waxyaabo badan isku raacay, jaanisyo badan iska khasaariyeen. Caafi waa tan oo kale, caafiya la dhahaa. Laakiinse overall formkooda kulamadii u dambeeyey very poor, waa aad iyo aad u xun yihiin.